Waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhaweyno caasimadda Soomaaliya hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye.
Waa wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kaga hortegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee sida weyn u guuleystay. Axmed Macalin Fiqi oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay magaca maamulka SSC Khaatumo. In wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay oo yiri maamulka SSC Khaatumo waa soo dhaweyneynaa, waxa ay qalbadda jabisay, calaacal, oohin iyo duufna ka keentay siyaasiyiintii Isaaq ee ku sugnaa gudaha Muqdisho, doonayeyna inay ka macaashaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo kala tagooda. Xubnahan ayaa ay u ahayd galabta ilaa iyo caawa habeen madow oo aysan garanayn sida ay u wajahayaan xaaladiisa, waxayna u muuqdeen in si walba ay ugu fashilmeen damacoodii ahaa in dhammaanba deegaanada SSC ay iyagu si iskood ah u maamulanayaan. Waxaa ka mid ah xubnaha soo qayliyey ninka lagu magacaabo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana ninkan loo yaqaanaa wasiirka hubqaadka oo fadeexad weyn uu kala kulmay isagoo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya, gabdho shaqo ka doonanayay wasaaradda warfaafintana uu ku xiray in ay hubqaad leeyihiin ama horaadada ay u waawen yihiin, islamarkaana uu shuruudda ku daray qeybta dambena inay u waawen yihiin, taas oo ahayd shuruud bannaanka taalla oo dad badan ay la yaabeen, islamarkaana la isweydiiyey sababta wasiirkii warfaafinta xilligaas Maareeye uu gabdhaha ugu xirayo haddii waddankooda wasaarad ka tirsan shaqo ay ka doonanayaan in ay horaada leeyihiin ama wax uu ugu yeeray hubqaad, taasoo u muuqatay inay tahay in uu gabdhaha kaga faa'iidaysto shaqada iyo sidoo kale marka ay wasaaradda dhex joogaanba. Ninkan ayaa waqti badan ka soo shaqaynayay gudaha siyaasadda Soomaaliya, waxa uu si weyn uga maroor dilaacay ugana xanuunsaday qaabka loo soo dhoweeyey madaxweyne Firdhiye oo Isaaqii joogay deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi, kii dibadda iyo kii Muqdisho joogayba Firdhiyey. Madaxweyne Firdhiye markii la doortayba maalmo kadib waxaa la ogaa in Isaaqii ku sugnaa Gooja Cadde ay kabaha gacanta ku qaateen, kabtay ma aragtayna ay ka dhacday saldhigga Gooja Cadde. 25-ka Agostona waxay ku suntan tahay maalin taariikhi ah oo aan la ilaawi doonin. Ninkan ayaa waxa uu sidoo kale asxaabtiisa iyo maamulkiisa uu tillaabo ka qaaday xubno ka tirsan kuwii dhallinyarada Isaaq ee baraha bulshada ka qaylin jiray ee qurbaha ka soo cabaadi jiray. Xubnahaas ayaana waxaa ugu dambeyn la kulmay dharbaaxa xoog leh, waxaana midkii ugu afka xumaa ee garaadada iyo maamulkaba caayi jiray ee waridaad kusoo geli jiray laga qaaday tallaabo cad, iyadoo sharcigii Sweden lagala noqday, la tusayna karti xumadiisa iyo awood yaridiisa. Nafla caariga ayaana dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan iyo go'aanadoodu ay u muuqdaan inay yihiin kuwo aysan ka fiirsan, balse mar walba u baahan in jawaab rasmiya laga siiyo. Madaxweyne Firdhiye iyaga oo wada qaylinaya, wada cabaadaya ayaa si toos ah waxaa loo qaaday uu u aaday magaalada Muqdisho. Waxay ku qaylinayeen in Muqdisho aysan wax badan uusan ka faa'iidin, balse ninkan lagu magacaabo Firdhiye ayaa waxa uu loo soo dhoweeyey Muqdisho qaab heerkiisu sarreeyo, waxaana si weyn uu uga usoo muuqday muuqaalkiisa isaga oo diyaaradda ka soo baxaya kana soo deganaya oo wata calanka buluugga ah. Wuxuuna sheegay in waqooyigu weligoodba calanka buluugga ay keeni jireen, iyaguna ka daraawiish ahaan ay yihiin ciddii usoo halgantay midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, mar kalena ay 2023 midnimada qaranka garab istaagayaan. Waxa uu sheegay madaxweyne Firdhiye in midnimaduna ay tahay waxa ugu badan, ugu habboon, uguna muhiimsan ee ay qalinka ku duugayaan, islamarkaana ay meel marinayaan. Dhinacyadan kala duwan ee ka tirsan naflacaariga SNM ayaana arrintan ay dhibaato ku noqotay. Waxay sidoo kale arrintan dhibaato ku noqotay xubno ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ee nidaamka naflacaariga SNM ka yimaada ama beesha Isaaq ka soo jeeda.
Xubnahaas ayaa maanta ilaa caawa xaaladoodu halis ku jirtaa, qaybtood ayaa sokor ku kacday, kuwo ayaan soo bixin, fagaarayaashii siyaasaddana ka dhuumanaya. Laba ka mid ah oo uu Maareeyo ugu horeeyo ayaa Facebooka ku soo qorqoray hadallo xun oo aan macno lahayn, waxaana si toosa ay u qaateen go'aano, tillaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo la xiriira xaaladaha iyo sida ugu habboon ee ay u qaadan karaan. Tillaabooyinkaas ayaana dhigaya in dhinacyada mar walba ay u diyaarsan yihiin in ay ka jawaabaan wax walba oo deegaankooda saameynaya. Maareeye waxa uu sheegay haddiiba sidan loo soo dhaweynayo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo in isaguna qeyb Somaliland ka mida uu soo goosanayo. Balse arrintaas waxaa ka jawaabay Xildhibaan Qowdhan oo laga soo doorto gobolka Sool, waxaana Xildhibaan Qowdhan uu sheegay in iyaga weligeedba marka la fiiriyo gobolada waqooyi ay ahaayeen dad taageera Ingiriiska iyo kuwa la dagaalama, kuwa xorriyadda Soomaaliya usoo dagaalay oo xeerkoodu gaaray ilaa diyaarado loo adeegsado in lagu duqeeyo, oo saraakiil la yaqaanay oo taariikhda ku jira oo Ingiriisa qaarajiyey, islamarkaana weligoodba midnimada usoo dagaalamayay, iyo sidoo kale kuwo awoowayaasho taariikhdoodu ay tahay in ay cagaha u dhaqaan oo ay sida dameeraha u rartaan ee dhinacaas iyo gumaystihii Ingiriiska. Xildhibaan Qowdhan waxauu sheegay xitaa qaabka loo rari jiray in aan la dhihi karin qaabka geela ayaa loo rari jiray ama awrta inaan la dhihi karin, sababtoo ah waxauu sheegay awrta in la dhaqaaleeyo ee inta badan munaafacaadkooda laga faa'iidaysto, dadkana aan la dilin awrta. Balse waxa uu sheegay qaabka loola dhaqmi jiray odayaasha Isaaq inuu ku macnayn karo in sida dameeraha loo raran jiray, wuxuuna sheegay in Soomaalidu ay u taqaano dameeraha in marka ul lagu dhufto uu xasuusto ilaa ul kale lagu celiyo, dilkana loo badiyo si uu u iloobo dilkii hore. Waxaana uu sheegay in Isaaqa odayaashooda sida loo rari jiray ay ahayd sida dameerahaasoo kale oo si weyn loogu baabi'in jiray looguna bahdili jiray dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanadooda. Markii dambena waxauu sheegay in ay xoreeyeen oo jilibka u aaseen daraawiishtii Dhulbahante ee deegaanada SSC. Midnimada, dowladnimada, xorriyadda iyo intaba waxa uu sheegay gobolada waqooyi in ay daraawiishta SSC ay ahaayeen kuwa haldoorka ah ee ka dhex muuqda. Arrintaasoo noqotay jawaab waafi ah oo dhabta loo saaray ee maareeyaha loo yaqaano hubqaadka ee ah ninka falfalka xun ee dhaqanka xun ee u muuqda in uu shaqooyinkii dowladda kaga faa'iidaysanaya gabdhaha Soomaaliyeed, uuna ku xiro shuruudaha ay ka mid tahay hubqaad waa inay horaada leedahay iyo inay daba leedahay, taas oo ahayd yiqyiqsigii ugu adkaa ee siyaasi Soomaaliyeed uu warqad toos ah oo telefishinka qaranka la soo saaray kusoo qoray, walow markii dambe uu dib uga laabtay islamarkaana uu sheegay in qayb ahaan ereyada qaabka loo adeegsado ay kala duwan yihiin. Mana jirto wax kala duwan oo waa la yaqaanaa hubqaad marka laga hadlayo. Isagu waxuu iska dhigayaa inuu gobolada waqooyi kasoo jeedo oo dadka koonfurta ay fahmi laayihiin, balse cid walba waa ay taqaanaa marka hubqaadka laga hadlayo. Waxayna taasi banaanka soo dhigtay Maareeye iyo dhaqanxumada uu siyaasadda kula dhex jiro. Mar kalena waxuu helay jawaab ah in isaga iyo awowayaashiisba la raran jiray. Warqabad TV la soco si aad u hesho wararka la xiriira hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kulan xasaasi ah la yeelan doona ra-iisul wasaaraha iyo wax ka soo baxa.